Dayaxii kala dilaacay, hal saacaddii ayaa dhowaatay, dayaxiina waa uu kala dambalmay. Aayadani waxa ay ina xusuusisay wax ka mid ah awoodaha Allaha shay kasta kara ee aanu wahsigelin shay ku sugan cirarka iyo dhulka. Gaaladii Qureysheed ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku soo ururtay Nebiga sallallahu calayhi wasallam agtiisa, iyaga oo u soo bandhigay codsi cusub iyo soo jeedin cajiib ah. Miskiinsanaa caqliga insaanku. Quraysh ayaa u malaysay in ay halabuurtay codsi wahsigelin doona Muxamed iyo Rabbigii, soona afjari doona awoodihii iyo kartidii Alle ee ay ka maqli jireen suubanaha. Waxa ay yidhaahdeen, haddii uu maanta Rabbigaa kala dambalo dayaxan, waa aanu ku rumaynaynaa. 9-0 Aad iyo aad ayaa ay u fakereen oo waxa ay la yimaadeen shay aanay sawiran karin caqliyadu. Waxa ay codsadeen in Alle subxaana wa tacaala iyaga oo arkaya uu laba u kala jebiyo dayaxal. Eebe ayaa u waxyooday ergeygiisa, farta ku fiiq dayaxa si ay u arkaan awoodda iyo weynida Rabbi. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa weydiiyey, haddii aan idiin kala dambalo, ma i rumaynaysaan? Af buuxa ayaa ay ku yidhaahdeen, baa. Sabab ma ayaanay sidaas u odhanayn? Sow kama ay codsan arrin ka baxsan awoodda aadanaha. Suubanaha ayaa farta ku fiiqay dayaxa. Waa runtii oo hortooda taagan. Waa kuwan daawanaya dayaxii oo u kala dilaacay laba isleeg, qayb dulsaaran buurta Abu Qubays iyo qayb dultaagan buurta Qucaygacan. Miskiin yahow, haddii aad isku daydo in aad cariso awoodda boqorka, waxa aad noqonaysaa sida bus uu afuufay ilmo yar oo Allihii rumaysan. Dayaxan weyni waxba ma aha marka loo eego awoodda Eebe subxaana wa tacaala. Kala firdhin. Gaal baa habeen seexday, deedna waxa uu la soo toosay weydiin uu is yidhi nebiga ayaa kaga laaban doono diintiisa. Weydiin uu islahaa waxa ay wax weyn ka beddelaysaa qorshaha ay ku socoto diintu. Muxamedow, ka waran buuraba? Maxaa uu ku samayn doonaa Rabbiga maadaama oo ay aad u waaweyn yihiin? Gaalkani waxa uu is yidhi, Alle ma laha tamar iyo taag uu ku maareeyo buuraha waaweyn. Si ahaan waa weydiin ku weyn gaalka. Hase ahaatee, muuminku isaga oo qoslaya ayaa uu ka warceliyaa. Jawaab toos ah oo xididada u siibtay jahligii iyo qabkii gaalka ayaa si toos ah uga timid xagga Alle subxaana wa tacaala. Waxay ku weydiinayaan buuraba ee dheh, Rabbigay ayaa kala firdhinaya oo dhulkana ka dhigaya bansafan oo aanad ku arkayn qalooc iyo taagtoona. 9-1 Sidaas ayaa ay aayadani ku gashay caqliyadoodii barbilowga ahaa. Iftiinkii ayaa ay ka damisay, haddana waa ay u daartay. Waa buurihii oo noqday bus la afuufay. Kala firdhin. Allabayow, maxaa kaa weyn? Eebe ma odhan waa aan burburinayaa ama waa aan duminayaa, waayo burburinta iyo dumintu si dhammaystiran uma tirtirayaan hadhaaga iyo taagaga. Balse firdhintu bus ayaa ay ka dhigaysaa. Qur-aanka Kariimku waxa uu badka iyo bannaanka keenaa heerka ugu fog caqliga diidan xaqa, warcelintiisuna waa ay ka fog tahay ujeeddadan. Taas oo dhadhan siisa ruuxda dafiraadda badan qadhaadhka liidashada. Tani waa awoodda Allaha xaqa ah ee ka dhigta riyooyinkeenna meel madhan marka loo eego waxa uu ku sameeyo ereyga kun ee cajiibka ah. Mustaxiil layaabyada awoodda iyo kartida Eebe waxaa ka mid ah in aanay awooddiisu ku joogsan waxyaabaha aynu u malaynayno in aanay sinaba u dhici karin. Maya. Awoodda Alle ee farsamayntu waxa ay u eg tahay halabuurkiisa abuurta. Arrimaha uu Alle samaynayo sida kala dambalida baddu sina uguma soo dhacaan humaageenna. Kuma soo dhacaan maanka iyo maskaxda malag Eebe u dhow iyo nebi la soo diray kala dambalanku in uu yahay shay ay mustaxiil tahay in uu ka dhaco badda dhexdeeda. Maxaa yeelay waxa aan dhici karin in ay sawirtaan arrinkan oo kale. Dhicitaanka kala dambalanka baddu ma aha uun mustaxiil, balse in la sawirto ayaa mustaxiil kale ah. Sababta oo ah waxa uu ka eeyaa awoodda sawirashada. Sidaas oo ay tahay, haddana Alle ayaa sarreeyaa ka dhigay dhab iyo run biyo kama dhibcaan ah. Waayo Ilaahay waa awood iyo karti badane aanay cidina isku dherarin karin. Waxaa la mid ah wixii ku dhacay reer Banii Israa'iil markii ay ka codsadeen Muuse in ay arkaan Alle. Hal halka ah oo yidhaahdee ay ahaato Eebow yamyam ahun 9-2 Xus markii aanu dul keennay buurtii oo aad moodo badh oo ay u maleeyeen in ay ku soo dhacayso. In kor loo qaado buur waa arrin aan marna ku soo dhicin khayaalka insaanka, iska dhaaf in uu sawirtee. Hase ahaatee, awoodda iyo kartida Allaha aan dhimanayn ayaa ka dhigtay xaqiiq burtimid iyo digniin cabsi gelisay qalbigooda. Marka ay diidaan layaabyada awoodda Alle ayaa ay ka mid tahay in ay dulqaadkiisa iyo kalgacalkiisu inaga hortaagan yihiin ciqaabtiisa. Haddii uu addoonku u sameeyo xumaan kibir iyo madax adeyg, waxa soo degta ciqaab aan la celin karin, waayo Eebe waa Allaha wax kasta awooda. Samakhshari ahun ayaa ku wariyey tafsiirka aayadan, dheh, baddii ay biyibiinu idinka gudhaan ayaa idiin keenaya biyo macaan. Aayadan baa lagu akhriyey qof, kadibna waxa uu yidhi, jaashashka iyo bilaawayaasha ayaa keenaya. Indhaha ayaa qalalay ninkii. Alle ayaa aynu ka magangelaynaa in aynu ku dhiiranno. Waxa aan la yaabay sida uu u dhawaaqay hadalkan iyo sida aanay qalbiyada qaar ugu jirin in yar oo cabsiyi. Hadhayalsan awoodda Alle. Ibnu Jawsi ayaa ku wariyey kitaabkiisa Sayd al-Khaadir, xumaan la isku ciqaabo waxa ugu dhaqso badanta addoonka ilowsiisa dareenka diidmada. Xumaantani waxa ay isku beddelaysaa canaad iyo lasoo bambax. Haddii ay keensanayso ka bor imaanshaha abuuraha iyo awooddiisa weyn, looma dhaafo addoonka, gaar abaana baddii ay ka dhacdo qof Alle garanaya. Mar kale waxa uu xusay sheekhu sheekada nin reer Khuraasaan ah oo kitaab Qur'aan ah ku qoray 3 maalmood oo qudha. Nin la kulmay tafsiirka Samakhshari, 4583. 2 Sayd al-Khaadir, bogga 314. 93 baa weydiiyey, imise ayaa aad ku qortay kitaabkan? Murdisada farbaxada iyo faadumada ayaa uu tilmaamay. 3 jeerna waxa uu ku celceliyey, wax daal abina nama taaban. Ninkii sheekada u joogay baa yidhi, saddexdii farood ayaa qallalay oo dib uma uu intifaacsan. Rabbi waa awood badanaha aanay habboonayn in laga cadhaysiiyo. Sababta oo ah waxa uu awoodaa in uu kugu aamusiiyo kun.
Sheekooyinka uu xusay Ibnu Jawsi waxaa ka mid ah nin Alle iskugu daray aftahamo iyo hadalyaqaannimo ayay kusoo dhacday in uu odhan karo Qur-aanka oo kale. Alle ayaa aynu ka magan galnay guuldaro. Inta uu qol ka mid ah gurigiisii galay ayaa uu yidhi, iikaadiya 3 maalmood. 3 maalmood kadib ayaa loo galay ninkii. Waxaa la arkay gacantii oo ku qallashay qalinkii iyo isaga oo dhintay. Maxaa kaa liita marka aad isku taarto Ilaabay subxaana wa tacaala? Dahabi ayaa ku wariyey sooyaalka saxaabiga weyn ee Abudardaa. Maalinkii la furtay Qubrus ayaa lasoo hormariyey Abudardaa dad lasoo qafaashay. Abudardaa ayaa ilmeeyey. Waxaa lagu yidhi, ma waxa aad ooyeysaa maalinkan oo uu Ilaahay ciseeyey Islaamka iyo dadkiisa? Waxa uu yidhi, waxa aan arkaa ummaddan awoodda iyo kartida leh oo Alle caasiday, kadibna la kulmay waxan aad arkaysaan. Addoomaha maxaa kaga liita Alle agtiisa haddii ay caasiyaan? Run ayuu sheegay Abudardaa, maxaa ka liita oo ka tamar yar insaanka? Siyar Aclaam Annubalaa 422. 94. Loolanka ugu cabsida badan sooyaalka dagaaladu waa midka uu Allaha awoodda, weynida, kibirka iyo sharafta badani ka jiro, waayo waxa uu kugula dirirayaa awooddiisa aan xadka lahayn, aqoontiisa buuxisay if iyo aakhiraba iyo cadhadiisa daran. Shaki la'aan waa aad jabaysaa oo dabajeedin doontaa, xaaladaaduna waxa ay ku soo idlaan doontaa dhammaad xanuun badan. Alweliyu, miciin badanaha, si xeel dheer ayaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha weliga ab. Magacan Alweliin waxa uu leeyahay laba macne: kala caabudo loona hoggaansamo iyo biiliyaba, gargaaraha iyo garabsiiyaha. Welinimada addoomuhu waa hoggaansan iyo cibaado. Welinimada Alleh waa hiil, kaalmo, gargaar iyo garabsiin. Welinimada Alleh ee addoomihiisu waa laba heer, mid guud iyo mid gaara. Welinimo guud waa midda gaadha addoomaha oo dhan, waayo Rabbi baa maamula, isaga ayaana ka caawiya cidhiidhiga iyo baahida noloshan. Welinimo gaar ah waa midda ku kooban addoomihiisa rumeeyey, oo Alle ayaa ugu hiiliya guushiisa, banuunkiisa, dheeraadkiisa iyo naxariistiisaba. Sheekh Sicdi waxa uu yidhi, Eebe waa biiliyaha uu addoonkiisu u boggaansamo cibaadadiisa, daacadiisa iyo wixii suurtagal u ab ee abjaadadka cibaadooyinka. Si gund ayaa uu addoomihiisa ugu gargaaraa, ugana warbayaa. Kuwa rumeeyeyna si gaara ayaa uu ugu hiiliyaa oo waxa uu ka saarayaa mugdiga, waxaanu u saarayaa iftiinka. Tudhaalkiisa ayuu ku barbaarinayaa, waxa aanu ka caawinayaa noloshooda oo dhan. Bus maadaama oo aynaan awood lahayn, sidee ayaynu ugu dhex noolaan lahayn dunidan ay ka buuxaan baahiyaha ka baxsan awooddeenna, waajibaadka ka culus taagteenna iyo caqabadaha inaga taagroon? Cabdiraxmaan Naasir Assicdi 1889 1957kii waxa uu ku dhashay Cunaysa. Hooyadii waxa ay dhimatay isaga oo 4 jir ah, aabbihiina isaga oo 7 jir ah. Isaga oo agoon iyo rajaya ayaa uu si fiican u barbaaray. Si kasta oo ay ugu adkaayeen waayuhu, waxa uu ahaa wiil ku dadaala waxbarashadiisa. Aakhirkiina waxa uu noqday caalim iyo mufasir weyn oo inooga tegay dhaxal iyo dhigaal loo aayay. Kutubtiisa waxa ugu caansan Taysir Alkalaam fi Tafsir Kalaami Almanaan. Turjumaha tafsirka Sicdi, boga 853. 23. Bus ciid budo cad noqotay, boor, siigo, habaas, Awaare. Ka iyo keenadiid. 97. Marka la fiiriyo koonka ballaadhan, insaanku waa bus la afuufay. Haddii aanu helin kaalmada, waafajinta iyo fududaynta Allena, waa uu lumayaa. Markii uu Rabbi ogaaday tamardarradeenna iyo xeelad yaraanteenna, ayaa uu inoo sharciyeeyey in aynu gargaar weydiisano, waayo heerka ugu sarreeya addoonnimadu waxa uu ka muuqdaa darajada ugu hoosaysa baahida aynu u qabno kaalmadiisa. Sidaas awgeed ayaa uu Eebe aayad ka mid ah aayadaha ugu waaweyn Qur-aanka oo koobsatay sirta Qur-aanka, sida ay tilmaameen culimada qaar, uu iskugu xidhay cibaadada addoonka iyo kaalmada Rabbi subxaana wa tacaala. Eeboon, adiga uun baanu ku caabudaynaa oo adiga uun baanu ku kaalmaysanaynaa. Addoonku ma noqonayo addoon dhab ah haddii aanu caawimo iyo gargaar ka helin Rabbigii ama aanu dareemin mudnaanta arrinkan. Welinimada insaanka dhex martaa waa saaxiibtinimo, iskarabaysi iyo iskaashaamaysi. Laakiin marka ay u dhexayso Rabbi iyo addoonkiisa, waa cibaado iyo boggaansan ka imaanaya dhanka addoonka iyo gargaar, naxariis iyo hiil ka imaanaya xagga Alleh. Sidaas darteed ayaa uu Eebe u yidhi, ma Eebe sukadii ayaa ay samaysteen biiliyayaal, Alle ayaa abgargaare. Ma jiro hiiliya bedel uga noqon kara ruuxda baabida ay u qabto bilka ilaabay ee iskugu jirta maamulka, kaalmada iyo gargaarka. Bilowga loolanka weynida magaca Alweliin waxaa ka mid ah in uu tilmaamayo in uu Rabbi qaybo ka mid ah addoomihiisa u gargaaro, jecel yahay, ilaaliyo, islamarkaana difaaco. Abu Hurayra waxa uu ka wariyey nebigan. Alle sarreeye ayaa yidhi, qofka colaadiya weligayga dhab abaantii dagaal baa aan ogeysiiyey. Saxiixu Bukhaari 8105. 98. Allaha ku dul sugan carshigiisa ayaa ku dhawaaqay dagaal baan oo uu ku qaadayo liibaanta iyo ladnaanta kuwa u soo banbaxay dhibaataynta awliyadiisa. Alle waa hiiliyahooda oo cidlo kaga tegi maayo. Waxa kale oo uu ku wareejiyey jacaylkiisa iyo ilaalintiisa. Waanu ka warhaynayaa. Loolanka ugu cabsida badan sooyaalka dagaaladu waa in Allaha awoodda, weynida, kibirka iyo sharafta badani uu ka jiro. Waayo waxa uu kugula dagaalamayaa awooddiisa aan xadka lahayn, aqoontiisa buuxisay if iyo aakhiroba iyo cadhadiisa daran. Muran la'aan waa aad jabaysaa oo dabajeedin doontaa. Dagaalkanina waxa uu ku soo idlaan doonaa dhammaad xanuun badan. Waxaa soo arooray xadiis qudsi cajiib ah oo ay wariyeen culimo badan oo uu ka mid yahay Ibnu Taymiya ahun oo ku wariyey kitaabkiisa Al Furqaan bayna Awliyaa Arraxmaan wa Awliyaa Ashaydaan. Awliyadayda waxa aan ugu aarayaa siduu u aarsado libaaxa dagaalamaya. Ibnu Taymiya ahun ayaa ku macneeyey, ciddii colaadisa awliyadayda waxa aan uga aarsanayaa sida uu libaaxa dagaalamaya u aarsado. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday qofka isku taabta awliyada Ilaahay.
Naxariista Eebe aminka uu dhulku noqdo omos iyo abaar daran. Xilliga ay noloshu dhadho ee ay afka saarto jidka dhimashada, dadkuna ay fiiriyaan cirka iyaga oo dhowraya naxariis iyo faraj, waxa soo baxa magaca Alweliyu 00 fasaxa daruuraha daa, naxariista Allena ku dhex faafiya addoomaha. Marka ay abaaruhu dadka oon ku laayaan cir irmaanshe Eebow. Yamyam ahun marka ay kugu habsadaan lakabyada mugdiga iyo indho la'aantu ee aanad awoodin in aad ka gudubto xaaladan halista ah. Wakhtiga ay iskaga sagaal sagaal kaa qasmaan xaqa iyo baadilku, iyo saxda iyo khaladku, ee aad ku dhex wareerto, Allaha weliga ah ayaa kuu daaraya ilays aad kaga baxdo mugdiga, isla jeerkaasna aad ku kala soocdo xumaha iyo samaha. Eebe waa biiliyaha kuwa iimaanka leh, oo waxa uu ka saarayaa mugdiga, waxa aanu u saarayaa iftiinka. Magacani Alweliyu si joogto ah ayaa uu uga muuqdaa noloshaada oo waxa uu ku biiriyaa ammaan, nabadgelyo, liibaan iyo xasilooni. Qalbi cabsada Alleh waxa uu ku farayaa arrin, kadibna waxa uu kugu caawinayaa awooddii aad ku fulin lahayd. Ruuxdaada ayaa u heellanaanaysa xaggiisa oo raaxo iyo raynrayn ayaa ay ku dareemaysaa shaqadan. Waxa uu ku yaboohayaa abaal weyn, noloshana waa uu kuu sakhirayaa. Dabadeeto si fudud ayaa aad ula falgelaysaa waaxyaha kala duwan ee noloshan. Alle subxaana wa tacaala arrin ayaa uu kaa reebayaa oo waa uu kugu adkaynayaa. Irid kasta oo aad ka geli lahaydna waa uu kaa soo xidhayaa. Sidoo kale haddii aad u dhowaato, waxa uu kugu sallidayaa murugo iyo qalbi cabsada. Haddii aad ku dhacdo xumaantii, walaac culus ayaa uu kugu ridayaa si aanad mar kale ugu noqon. Ciqaab daran iyo nolol cidhiidhiya ayaanu kuugu goodiyayaa haddii aad samayso xumaan. Alle waa hiiliye ammaanan. Kaalmadiisan dhan kasta kaa xigtaana waa gargaarkiisii. Dirac adag muuqaalada hiilka Alle waxaa ka mid ah in uu abuuray noole taag daran, kadibna u diyaariyey agabkii iyo aaladii uu ku dhacsan lahaa xaqiisa, kuna difaacan lahaa xuquuqihiisa. Shimbiraha ayaa uu abuuray oo waxa uu u sameeyey baalal ay ku duulaan. Maroodiga ayaa uu abuuray oo waxa uu u sameeyey awood uu iskaga celiyo ciddii ka soo horbaxda. Faraska ayaa uu abuuray oo waxa uu siiyey orod uu kaga gudbo halisaha. Deerada ayaa uu abuuray oo waxa uu siiyey geeso ay iskaga waabiso dugaaga. Jirjiroolaha ayaa uu umay 100 oo waxa uu siiyey awood uu isku bedbedelo si uu wax u ugaadhsado, cadowgiisana uga dhunto. Noole kasta oo jira Alle waxa uu u sameeyey difaac adag oo ka ilaaliya halisaha ku xeeran. Waa ilaalin iyo kaalmo Rabbi. Muuqaalada naxariista Alle waxaa ka mid ah in uu ka dhigay hooyada mid si aan xad lahayn ugu naxariisata ilmjeeda oo aan la'aanteed jireen. Sow ma aad arag dhedig taag daran oo marka lagu xadgudbo ubadkiisa isku rogaya, aarcartamaya iyo haliyey hirdamaya. Isbeddelkani waa jaad ka mid ah hiilka iyo gargaarka Alle. Agoonkii haddii uu Alle subxaana wa tacaala la doono addoon cilmi, iridaha kaalmadiisa oo dhan ayaa uu u ballaqaa. Waayo waxa uu la doonayaa maqaam sare. Agoon Axmed binu Xambal markii uu Eebbe la doonay sheekhnimo, qalbiga hooyadii ayaa uu jeclaysiiyey waxbaridiisa. Hooyadani waxa ay u adkaysan jirtay safaradii uu iskaga gudbi jiray xalqadaha cilmiga. Mar labaad ayaa uu Eebbe siiyey maskax xifdi badan oo uu ku qaybo boqolaal kun oo xadiis oo uu sii gudbin jiray ardaydiisii. Mar saddexaad ayaa uu Eebbe siiyey fahan u sahlay samaynta madhab hodan ah oo ilaa hadda jira, isla jeerkaasna hodan ah. Mar afaraad ayaa uu Alle subxaana wa tacaala ugu deeqay dulqaadkii uu kaga hortegay caqiido xumadii iyo gardaradii siyaasiga ahayd, waxa aanu noqday imaamkii ahlu sunnaha ee xilligiisii. Runtii sunnadii iyo diintii lala dagaalamay ayaa uu boodhka ka jafay. Axmed waa caalim qudha ee bal ka waran aqoon-yabanada ku tagbasusay diinta, afafka iyo sayniska ee uu Alle doonay in ay agoontooda ku iftiimiyaan adduunkan, noloshana u borseedaan borumar iyo ilbaxnimo isbuwan. 101 warbixin waafiya aqbalidda baryada addoonka ayaa ka mid ah jaadadka hiilka, jacaylka iyo gargaarka Alle subxaana wa tacaala. Shakhsi lagu salliday jaadadka balaayooyinka iyo noocyada murugada ayaa lasoo xidhiidhay sheekh ka mid ah culimada ka shaqeeya dacwadda. Si faahfaahsan oo waafiya ayaa uu uga warramay dhibaatooyinka haysta iyo xanuunada uu la nool yahay. Sheekhii aad iyo aad ayaa uu ula damqaday ninkan. Ninkii ayaa weydiistay sheekhii xalal uu ku maareeyo xaaladiisa. Sheekhii ayaa ku yidhi, haddii aan wax kuu qaban karayo, dhibka iyo kadeedka ku haysta ayaa aan kaa qaadi lahaa, hase ahaatee waxa aan kugula dardaarmayaa dardaaran aan u malaynayo furaha farajka iyo khayrka. Waxa aan kaa doonayaa in aad kacdo caawa, kadibna aad sujuuddo sujuud dheer oo aad Eebe ugu sharaxayso baahiyahaaga oo dhan. Qaabkii aad iigu faahfaahisay xaaladaada si lamida ugu faahfaahi Ilaahay oo waxba ha ka tegin. Hadalkan ayaa iskugu dambeeyey sheekhii iyo ninkii dhibanaa si uu ugu dhaqmay taladiina mooyi. Toddobaad kadib sheekhii waxaa lasoo xidhiidhay ninkii oo markan faraxsan. Waxa uu yidhi, sheekhow, dhibkii i haystay Alle ayaa iga kor qaaday. Sujuud keli ah ayaa uu igaga bogsiiyey xanuunkii i hayay sannadaha badan. Waxa aan ku farayaa in aad taladan siiso qof kasta oo dhiban, waayo waxa laga yaabaa in uu Alle subxaana wa tacaala ku anfaco. Addoon yidhi, Allahayow kaan qadinin Eebow. Yamyam ahun mudanta bulshada hiiliyabaygu waa Allaba soo dejiyey kitaabkan, isaga ayaana garabsiiya dadka wan wanaagsan. 102 Sheekha qoray kitaabka Ladaif al-Ishaaraat ayaa yidhi, qofka u istaaga xaqa Alle si dhammaystiran ayaa uu Rabbi ugu kafaalo qaadaa arrimihiisa. Uma baahiyo cid kale, badii uu arrin doonana qaabka ugu fiican ayaa uu u birgeliyaa. Aaluusi ayaa ku fasiray aayadan, caadada iyo dhaqanka Alle waxaa ka mid ah in uu u hiiliyo addoomibiisan oo aanu garabkooda ka bixin. Maxaa ka weyn caado uu Alle ugu soo laabanayo awliyadiisa mar kasta oo ay u baabdaan? Ma waxaa jirta daqiiqad aanu addoonku u baahnayn ilaalinta, hanuunka iyo kaalmada Rabbigii? Qaybta dambe ee aayaddani waxa ay farta ku fiiqday Qur-aankani in uu yahay jidka lagu hanto gargaarka Alle. Abu Sacuud waxa uu leeyahay in Alle tilmaamay soo dejinta kitaabku waxa ay ina dareensiinaysaa gargaarkiisa.
Qofkii u qabsada Qur-aanka aqoon ahaan, xifdi ahaan iyo hanuun ahaan, runtii Qur-aanku waa xaqa, ilaaliyaha iyo gargaaraha dhabta ah. Dadka wanaagsan ee uu Alle u gargaarayaana waa xerta Qur-aanka. Mar kasta oo uu addoonku u dhowaado Qur-aanka, waxa uu soo dhowaada hiilka Alle. Arrimaha ugu mudan ee ay habboon tahay in uu muslimku ka dhigto mashaariicdiisa ugu horreysa waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo in aanu marna ka madhnaan qalbigiisa iyo carabkiisa. Ma qumana in uu addoonku kaga warwareego qaybidda Qur-aanka Kariimka ah, ma ihi arday, carabka ayaa iga weynaaday iyo gaabis ka imanaya xaggiisa. Xifdinta Qur-aanku waa mashruuca muslimka inta uu xusulkii xabaal ka sarreeyo. Waana isku mid in uu wada qaybo Qur-aanka iyo in uu ugu yaraan xifdiyo badhkii, waayo Qur-aanku waa iftiinka qalbiga iyo foolka. Waana astaan tusaysa in Alle agtaada ku weyn yahay. Qur-aanku waa wehelka qabriga iyo sharafta adduunka. Qaybidda Qur-aanku kuma xidhna da iyo takhasus gaar ah. Takhasuska muslimku waa Islaamka. Maadaama oo aad muslim tahayna, laabtaada meel uga samee hadalka Rabbi. Dhab ahaantii waa aad badhaadhi doontaa, hana dhaafin qoraalka adiga oo aan go'aansan maanta laga bilaabo in aad la noolaato Qur-aanka. Ku bishaarayso guusha iyo gargaarka Rabbi, dhowrna maamuuska, hanuunka iyo iftiinka cad. Ladaif al-Ishaaraat 1597. 2 Abuu Sacuud al Afandi waa fiqiyaqaan iyo garsoore dhashay dhammaadkii qarnigii sagaalaad ee Hijriga. Macallin baa uu ahaa, hase yeeshee garsoore ayaa uu uga wareegay. Waana ninkii ugu horreeyey ee sameeyey hay'ad fatwo. 10393. Allaha awoodda badan baa ku gaaryeela addoomaha kibray dhammaadyada ugu cajiibsan, xanuunada ugu daran iyo macaluusha ugu xun. Ujeedku waa si ay u ogaadaan masaakiintu in uu Alle oo keliyii awood leeyahay, wax kasta oo ka soo hadhayna uu taagdaran yahay. 105 Alqawiyu, xoog badanaha, xumaan oo dhan waxaa ka hufan Eebbaha tamardarada ka dhigay astaan kula dhan nolosha gaaban ee insaanka. Cudur baa ka awood bata, baahi baa hanjabisa, ama noole kibray baa madaxa ka garaaca. Awoodda kibirka iyo weynidana Alle ayaa isku gaaryeela si ay kuwa liitaa u magangalaan oo uu ugu hiiliyo, si ay ugu iishaan qalbiyada dilani oo uu u kabo, iyo si uu dhibanuhu ugu jeedsado, deedna uu uga qaado xanuunka haysta. Alle waa awood badanaha aan laga rayn. Ma jirto awood iska caabin kartaa. Cid kasta oo isku qaadqaadana boqnaha ayaa uu ka jabiyaa. Wax yar aynu ka tilmaano awoodaha Eebbe subxaana wa tacaala si ay u buuxiso qalbiyadeenna cabsidiisa, u ilaashadiisa iyo jacaylkiisu, iyo si aynu iskaga sarraysiino arrimaha yaryar ee inoola muuqda wax weyn oo qiimo leh. Marka aynu la kulanno qof kibirsan, waxa aynu ogaanaynaa in uu degan yahay oo uu Alle u kaadiyey, deedna uu isqaatay. Sidoo kale waxa aynu garanaynaa in Rabbi marka uu doono uu kusoo afjarayo kibirkiisa cayayaanka ugu yar, dhammaadka ugu cajiibsan iyo xanuunka ugu daran, waayo Alle subxaana wa tacaala waa lagama reeyaha argoosta. Awoodi waata Eebe. Macnayaasha Alqawiyu waxaa ka mid ah in Alle u hibeeyo awoodda cidda ka codsata, sababta oo ah awoodda Alle ayaa ay ka dhalataa kartida uu muslimku ku oogo cibaadooyinka kuna qabsado howlihiisa. Qof baa tilmaamayay xaalad tamardarro oo soo martay, taas oo ka dhigtay mid Safa iyo Marwo ku dhex socda kursiga la riixo. Ma ahayn cumro iyo labatoona, hase ahaatee ugu yaraan shan cumro ayaa uu xaaladan ku sugnaa. Shaki la'aan waxa uu aaminsanaa awoodda Alle iyo in uu keligii bixiyo awoodda. Kalsoonida jaadkan ahi marar badan ayay isdhintaa oo uu wakhtiga adagi dhaawac iyo burbur u geystaa. Waxa uu yidhi, bil Ramadaan ayaa aan maqlay wadaad ka sheekaynaya fadliga iyo wanaagga wardigan, in uu Alle awood cajiib 107 ah siiyo qofkii aamina, in ay doorinta xaaladuhu tahay hibo uu Alle bixiyo iyo inuu wardigani soo jiido awooddan. Wacdigan iyo xusuusintan ayaa si xeel dheer u saameeyey qalbigiisa. Waa uu joogteeyey isaga oo dhuuxaya, ku digriyaya, qalbigiisana ku dhaqaya. Muddo yar kadib, Allaha awoodda badan ayaa siiyey awood, karti iyo firfircooni. Ninkii bishii Ramadaan iyo bishii xigtay saddex jeer ayaa uu soo cumraystay isaga oo cagihiisa ku socda. Xitaa waxa uu gaadhay heer uu ka dheereeyo saaxiibadii ku riixi jiray kursigal. Awoodda Alleh ayaa ay ka yimaadaan awooduhu, fadligiisana waxaa ku taga in badan oo ka mid ah macaluusha, xanuunka iyo kadeedka. Waayo Allaha awoodda badan baa kaa dhigaya xoog badane ka gudba tamardarrada jidhka, liidashada ruuxda iyo qalbijabka. Faynuuskii weynaa Eebe subxaana wa tacaala goor iyo ayaanba waxa uu ku tusayaa awooddiisa si ay cabsidiisa u buuxiso naftaada, gargaarna aanad u weydiisan qayrkii. Qawaaniinta koonkan waxaa ka mid ah shay kasta oo kor loo qaaday, cid baa qaaday. Ma jiro shay iskii isku qaadaa. Haddaba marka ay naftaadu aaminto xeerkan iyo xaqiiqooyinka fisigiska, waaba awoodda Alle oo ku wareerinaysa, islamarkaana ka gudbaysa xeerarkan iyo xaqiiqooyinkan. Waxa aad arki qoraxdan weyn ee shaqada xeeshadheer haysa oo xajiye laan soconaysa. Casharkan weyn ayaa ku jeedinaya qalbiga awoodda Alle ee aan xadka lahayn. Marka kale fiiri cirkan weyn ee ballaadhan ee tiirar laanta taagan. Samadana annaga ayaa ku dhisnay awood, annaga ayaana ballaadbinayna. Waxa aad isweydiinaysaa, waa maxay shayga bor istaagi kara awoodda koryeeshay samadan sarraysa ee ilaasban? Haddii aad aragto shakhsi sheeganaya awood dhab ah, u fiirso halka uu ka taagan yahay samada tiirar laanta taagan. Runtii waxa aad ogaan heerka tamardarradiisa iyo in aanu Alle agtiisa waxba ka ahayn. 108 Xanuunka. Xilliyada xanuunka, qofku waa in uu barto wax ka mid ah awoodda abuurihiisa si uu u fahmo xoog iyo xeelad laantiisa baahsan. Halisaba sida daran ee qalafsan u baleela insaanka waxaa ka mid ah xanuunka iyo noocyadiisa kala duwan. Haddii uu yabay duray iyo baddii uu noqdo xdilaya, laba gooraba waxa uu wataa jawi ay ka buuxaan taab iyo tamardarro. Eebe ayaa ku rida insaanka xanuuno badan maalmaha uu nool yahay. Ujeedku waa si loo tuso awood yaridiisa iyo baahida uu u qabo Rabbigii.
Alle waxa uu ugu sallidaa insaanka xanuunka si aanu ugu degmin awooddiisa, dantidiisa iyo qabiilkiisa oo si fudud loo waayo badii uu yimaado xanuun. Heerkulka jidhka ilmaha oo gaadha 40 darajo ayaa keena gariirka oo lagu tiriyo sababaha geerida ama ugu yaraan in uu dhinac bakhtiyo. Heerkulkan sarreeya haddii uu aad u soo laalaabto waxa uu keeni karaa caqliga badhkii oo taga, taasna waxaa ka dhasha isla hadal aan dhab ahayn. Waxaa dhif iyo naadir ah in ay hablobaas ku dhacdo qof ka mid ah qoyska, deedna aanay wada gaadhin qoyska. Maxaa ka liita insaanka? Heerka ogsajiinta oo yaraada ayaa halis geliya nolosha uurjiifka oo waxaa ka dhasha maskax qallalkeena naafanimo, waali iyo karti yaraan. Haddii uu qofku u dhaco dhabarka oo uu ka dhaawacmo lafdhabarta, waxaa ka dhasha in uu si guud ama qayb ahaan uga tago dareenku. Haddii uu insaanku isku dhigo laydh qabow, waxaa ka dhasha in ay qayb ka mid ah wejigiisu qallasho. Waxaa dhacda in uu qofku habeenno dhan la soo jeedo gaws, dheg ama madax xanuunay. Calool xanuunku jaxiima yar baa uu ka dhigaa nolosha insaanka, afkiisana waxba ma saaro. Dhowr sano ka hor ayaa uu walaalkay iga weyni martigeliyey odaydaa oo uu ku dhacay xanuunka kansarku, maadaama oo uu magaaladayada ku yaalay dhakhtarkii la tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Maalinkii waxa uu aadi jiray isbitaalka, habeenkiina waa uu ka iman jiray isaga oo daalan. Waxa aan xusuustaa isaga oo ubadkiisa ku leh, goorma ayaan dhimanayaa? Waalidkani waxa uu jeclaysan jiray in looga raaxeeyo noloshan. In ka badan 7 sannadood ayaa uu ayeeday hayay elerjika, eber eber ah xanuun ku dhaca jidhka insaanka. Wedka ayaa ay u gacan baadin jirtay, ilbidhiqsi kastana waxa ay diyaar u abayd inuu wedku ka saaro jaxiimadan. 109 Kibir jabiye Namruud binu Kancaankii yidhi, aniga ayaa wax nooleeya, waxna dila, ayaa uu Alle ku salliday kaneeco ka gashay sanka, ilaa madaxana socotay. Xanuun daran baa uu dareemi jiray, shayga keli ah ee uu ku degi jirayna waxa uu ahaa madaxa oo uu kabo iskala dhaco. Maxaa uu naftiisa oo keli ah u noolayn waayey badii uu waxna dilo, waxna nooleeyo? Ninkii sheegtay rabbinimada ayaa uu Eebe subxaana wa tacaala ku halaagay biyo. Ninkii ku tooqay xooggayga iyo xeeladayda ayaa aan ku xamaashay hantidayda, dhulka ayaa lala jaray isaga iyo hoygiisii. Kii yidhi cantoobe ciida ayaa aan ka soo qaaday raadkii rasuulka oo waa aan tuuray, naftayda ayaana sidaas ii qurxisay, ayaa uu Alle ku riday xanuun nafsiya oo dilay. Lama deegaanka ayaa uu meeraysan jiray isaga oo leh, la ima taabanayo. Friedrich Nietzsche oo ku dhawaaqay dhimashada Alle ayaa waashay, noloshiisiina waxa uu ku dhammaystay xarumaha caafimaadka. In badan oo ka mid ah buugtiisa waxa uu qoray isaga oo dareemaya waswaas, cabsi iyo argagax cajiiba. Xitaa buuggiisa sidaas ayaa uu u badlay Saraadashti, 3 cutub oo ka mid ah waxa uu qoray isaga oo ku jira xaalad daran oo aanu garanayn xaqiiqadeeda. Ninkan ayaa dhigay cusbitaalka dhammaadkii noloshiisa. Docda kale, dumarka oo dhan ayaa diidi jiray in ay u soo dhowaadaan, waayo waxa ku dhacay xanuunka jabtidal ayaa ka dhigay mid u jiifa furaashka sidii bisad bugta. Dheeb Allah. Kadibna ka tag ha ku indhobeelaan googooda eh. Badanaa awoodda Eebe ayaa ka muuqata falalkiisa si uu u xusuusiyo addoonka tamardarradiisa, baahida uu u qabo iyo heerka uu ka fogaaday xeerarka uu u soo dejiyey abuurtiisa. Dhaqan xumo ayaa ku dhex faafta bulshooyinka qaar oo dibadda ayaa ay ula soo baxaan. Dabadeeto waxaa ka dhex qarxa xanuuno aanay hore u arag sida AIDSka oo lagu sallido dadka sinaysta. Waa xanuun cajiib ah oo hoos u dhiga difaaca jidhka, kadibna xanuunada ugu fudud ayaa dila qofka uu ku dhaco. Aabi iyo aftaagiyo marka qoon isbiday jiro kibir badana eebow. Yamyam ahun 110 gaaladu Alle ayaa ay ka doodayaan. Kabasho walaalkay ayaa ay keliyuhu xanuuneen. Aminkii uu jiifay sariirtii caddayd muuqaalkiisu aad ayaa uu ii dhibayay. Shimbir dhaawaca ayaa aad mooday oo ma lahayn wax awood ah oo xanuun daran baa hayay. In badan ayaa aan tamaniyey in aan la qaybsado xanuunkii hayay. Saaxiibkay ayaa si khalad ah u cunay xaddi ka badan intii looga qoray dawadiisa. Dhakhtar ayaa aan u qaaday. Aniga oo arkaya ayaa uu kacayay oo ay xididada wejigu barareen. Waxa aan sawirtay mulxid sida Jean Paul Sartre ku dhawaaqayay ilaahnimada insaanka. Qiimo leeyabay ilaah aan iska difaaci karin xanuunadu. Ma waxay ka maarmeen Allaha awoodda badan oo ay aadeen miskiin aanay gacanta ugu jirin dhib, dheef, nolol iyo dhimasho iyo isa soo saartoona. Buuraha mar kasta oo uu shay ku weynaado insaanka, erey qudha ayaa uu Alle ku tirtirayaa. Buuraha ayaa ku weynaaday nafaha mushrikiintii Maka. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ay u yimaadeen iyaga oo wax ka weydiinaya. Waxa ay u malaynayeen in ay hayaan war weyn iyo weydiin madax daalisa. Eebe subxaana wa tacaala ayaa ku yidhi Qur-aanka Kariimka ah, Jean Paul Sartre, 1905 1980, waa faylasuuf, sheeko curiye, riwaayad qore iyo siyaasi firfircoon oo Faransiis ah. Shaqadiisii ugu horreysay macalinimo ayaa ay ahayd oo Jarmalka ayaa uu ka dhigi jiray falsafada muddadii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunku. Markii uu Jarmalku qabsaday dalkiisii, waxa uu ku baray xoogagii gumaysi diidka ahaa ee la dagaalamayay Jarmalka. Waxa uu caan ku ahaa wax soo saar tiro iyo tayaba leh. 111 Eebe subxaana wa tacaala dhagaxna ka reebi maayo buurahan kuweyn naftooda. Badahan ballaadhan awooddiisa ayaa u rogaysa dab. Buurahan dhulka ku aasan awooddiisa ayaa u beddelaysa daruuro. Qorraxda iyo dayaxana gunta jahannama ayaa uu ku tuurayaa. Shayga ugu weyn ee ay suurtagalka tahay in aad ku dabagabato si uu kuu ilaaliyo. Shayga qudha ee kaa kaxaynaya cabsidaada. Shayga keli ah kuu ahaanaya tiir adag oo aad ka weheshanayso dunidan cabsida badani waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu xanuun ku cabsigeliyey, magangal Allaha awoodda badan. Haddii ay cabsihii ku argagaxgelisay, tala saaro Allaha awoodda badan. Haddii laguu awood sheegtayna, magangal Allaha awoodda badan.
Kaneeco Allaha awoodda badan ayaa ku sallida kibrayaasha dhammaadka ugu cajiibsan, xanuunka ugu layaabka badan iyo macaluusha ugu daran. Si ay u ogaadaan tamarlaawayaashu in Alle oo keliya yahay awood badane, wixii ka soo hadhayna ay yihiin awoodlaawayaal aan waxba iska dhicin karin. Mataqaanaa qaabkii lagu soo afjaray Namruud binu Kancaankii yidhi aniga ayaa wax nooleeya, waxna dila? Kaneeco sanka ka gashay ayaa dishay. Mataqaanaa qaabkii lagu soo xidhay riwaayadii Fircoonkii yidhi waxa aan abay rabbigiinna ugu sarreeya? Fircoonkii faray wasiirkiisii Haamaan inuu u dhiso dhisme dheer si uu u fiiriyo Allaha awoodda badan. Ma og tahay waxa uu ku sameeyey awood badanuhu? Hirarka badda ayaa uu ku kiciyey si uu u dhinto oo ay u quutaan kalluunka iyo noolayaasha baddu. Muuqaalada awoodda Eebe waxaa ka mid ah inuu isku diro cadowgiisa. Adolf Hitler oo ka mid ah raggii kibray ayaa go'aansaday inuu gacanta ku dhigo adduunkan oo dhan. Dartii waxa uu qudbaxay 70 milyan oo qof. Mataqaanaa waxa uu Alle ku sameeyey? Waxaa lagu diray ciidanka cabsida oo dhan kasta kaga soo qaaday weerar baan. Aakhirkiina waxa uu cabbay sun. Hitlerkii aan la loodin jirin. Hitlerkii ay dunida oo dhami ka baqan jirtay awooddiisa ayaa nafta iska jaray. Sababta miyaad garanaysaa? Ma ahayn ilaah awood badan oo Eebe ayaa abuuray. Suurtagalna ma aha miskiin tamardarani in uu awood isbido. Hal hal laba kibrayaashii dunidan soo maray ee sheegtay awoodda, maskaxda iyo geesinimada hadda waa ay wada dhinteen, sheeko ayaana ka hadhay. Haa, waxa ay noqdeen sheekooyin habeenkii lagu seexiyo carruurta yaryar. Waxa aanu ka yeelnay sheekooyin. Qasriyadii, awooddii cabsida lahayd iyo ciidankii waardiyen jiray ayaa ku biiray xaggii loo badnaa. Halkan ayaana lagu xisaabin oo lagu abaalmarin. Teendhooyinka hogaamiyihii muslimiinta ee Saleebaan binu Cabdimaalik iyo Cumar binu Cabdicasiis ahun ayaa xajay. Saleebaan baa u baxay Daif. Deedna onkod iyo hilaac ayaa isqabsaday. Saleebaan oo argagaxsan ayaa ku yidhi Cumar, miyaanad arkayn? Waa maxay waxani? Cumar baa ugu warceliyey, waa naxariista Alle oo daaysa ee ka waran ciqaabtiisa oo daaysan. Waxa uu safray isaga oo ay la socdaan ciidamadiisii iyo saraakiishiisii. Waxa uu ahaa boqor ay boqorradu ka wada haybadaystaan. Waxaa raacay ciidankiisii aan la tirin kari jirin. Habeen ayaa uu dareemay xanuun daran. Dhakhaatiirtii oo dhan ayaa iskugu yimid, balse waxa ay u sheegeen in ay tiisii soo dhowdahay oo aan waxba laga qaban karayn. Xitaa ma gaadhi karayo qasrigii madaxtooyada ee Dimishiq. Habeen uu hayay xanuun daran ayaa uu ka baxay teendhadiisii si uu usoo fiiriyo teendhooyinkii ciidankiisa oo fidsan ilaa ilqabad. Isaga oo ay ka muuqato tamar darro ayuu sare fiiriyey, kadibna yidhi, Allaba aanay boqortinimadiisu dhammaanow u naxariiso mid ay dhammaanayso boqortinimadiisu. Ma jirto awood iyo boqortinimo u dhigma ama hor istaagi kara kuwa Alle. Awooddiisu isma beddesho, kibirkiisuna ma dhinto. Saleebaan binu Cabdimaalik isma lahayn awooddaada ayaa aad ku waayi doontaa dawo. Xusuustiisa kuma soo dhicin adiga oo boqor ah ayaa aad ku dhimanaysaa teendho hoosteed. Mana filayn in uu dhowaan dhimanayo. Hogaamiyihii Cabaasiyiinta ee Haaruun Rashiid iyo boqorkii weynaa ee ku odhan jiray daruuraha, balka aad doonto kuda, midbahaagu waa ay ii imaan xilyatu al awliyaa wa dabaqaatu al asfiyaa, 5288. 113 doonaane ayaa maalin maalmaha ka mid ah isaga oo dhex fadhiya qasrigiisii dheeraa iyo daartiisii ballaadhnayd waxaa soo booqday xanuunkii geerida. Waxa uu jiifi jiray qolkiisii wada fadhiyada iyo barkimooyinka ahaa. Waxa uu arkay doobiile saboola oo webiga Dijla ku dhaqaya maryo, isla jeerkaasna si degan u heesaya. Laxankiisii iyo luuqdiisii macaana ayaa daaqadda uga soo galay haruunkii hantida iyo boqortinimada badnaa. Iyada oo ilmadii ka dareertay qoysay gedkiisa ayaa uu yidhi, hoogayga ee miyaan noqdo doobiile? Hoogayga ee maxaa aan u bartay madaxtinimada? Allaha awoodda badan baa doonay in uu xaaladan xanuunka badan ku soo afjaro awooddii iyo boqortinimadii Haaruun. Ujeedkuna waa si aynu u baranno awoodda dadka iyo si aynaan u tala saaran cid aan Alle ahayn. Dhimay saaxiibkay ayaa iiga warramay deris hore oo ay wada deganaan jireen xaafadda Shacbiya. Waxa uu ahaa nin awood badan oo muruqyo waaweyn. Qofka uu gacanta ku dhigo, cadaabaha ayaa uu marin jiray. Haddaba qaybo ka mid ah dadkii xaafadda deganaa ayaa wiilkan wanjalay oo ku yidhi ninkii kibirka badnaa, marka aad maqan tahay ayaa uu xaaskaaga iyo carruurtaada dusha sare ka daawadaa. Wiilkii yaraa iyo ninkii kibirka badnaa ayaa ku kulmay surin ka mid ah surinada xaafadda. Inta uu si daran u qabtay ayaa uu garaacay wiilkii. Inkasta oo aan ka weynaa dadii oohinta, haddana maalinka waa aan ooyey, ayaa uu yidhi wiilkii. Isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi, markii uu isii daayey ayaa aan si toos ah u aaday masjidka. Masjidku waxa uu ii ahaa ammaan, hiiliye iyo gargaare. Waxa aan tukaday laba ragcadood. Guul iyo gargaar ayaa aan weydiistay awood badanaha. Xanuunka murugada iyo quudsiga ayaa ka dhigay miskiinkan yar sida shimbir aan baad lahayn. Waxa uu jeclaystay inuu helo awood uu iskaga dhiciyo kibraanigii dadka hortooda iskugu daray garaaca iyo quudsiga. Waxa aan tegay guriga aniga oo lugaha dhulka jiidaya, isla jeerkaasna dareemaya macnaha dulmiga, xeelad yarida iyo quudsiga. Wax yar ka hor eedaankii salaada subax ayaa uu i toosiyey walaalkay oo dawaqsani. Hebel baa dhintay ee ka kac burdada, ayaanu yidhi. Waxaa dunidan ka tegay daalimkii xoogga iyo xeeladda ku tooqi jiray. 114 miyaa uu dhintay? Haa, waa uu allaystay. Allaha awoodda badan ayaa maqlayay ilbidhiqsigan. Shay kasta ayaa uu arkayey, maqlayay oo awoodayay. Ducadii wiilkii yaraa waa uu aqbalay. Awoodi waa ta Alle, ma jirto cid ka awood badani, waana lagama reeyil wadne qabad. Saaxiibkay ayaa iiga warramay sheeko ku dhacday qoyskooda.
Walaashay oo xaamilo ah iyo seedigay oo socday waddo ka mid ah jidadka Tabuuk ayaa uu si khalad ah u jiiday gaadhi xawaare sare ku socday. Shilkan foosha xumi waxa uu galaaftay walaashay iyo uurjiifkeedii. Maalmo kadib ayaa arrinkii loo gudbiyey maxkamadda gobolka. Wiilkii fududaa waxa uu keensaday markhaati beenaale ku dhaartay in uu khaladka lahaa seedigay. Garsoorihii ayaa siiyey wiilkii fududaa toddobaad si uu u keeno markhaatiyo kale, kadibna loo soo afjaro kiiskan. Walwal daran ayaa nagu abuurmay oo waxa aanu iska dhaadhicinay helimaysaan magteedii. Saaxiibkay baa yidhi, waxa aanu isku ballansanay in aanu kacno habeenkii ka horreeya ballanka oo aanu habaarno wiilkan iyo markhaati beenaalaha. Waxa ay u baahnayeen in Alle khayr kaga dhammeeyo arrinka. Subaxii ayaa aanu iska xaadirinay maxkamadda. Waxa aanu u galnay garsoorihii kiiskayaga gacanta ku hayay. Wiilkii fududaa waxa uu qirtay dembigiisii iyada oo aan cidna cadaadin. Garsoorihii ayaa weydiiyey, beddelay beddelkaagii iyo go'aankaagii hore. Wiilkii dhalinyarta ahaa ayaa yidhi, markhaatigii ayaa salaadii subax waxyar ka bor u dhintay wadna qabad. Kani waa Allaha awoodda badan oo maqlay baryo daacad ah oo habeen madow ka soo fushay aadana dulman oo ilmaynaya. Waxa uu yidhi, sharaftayda iyo weynidayda ayaan ku dhaartay ee waan kaa aqbali doonaa. Dhibkii iyo kadeedkii haystay qoyskani waxa uu ku soo idlaaday in uu Alle birta dhaafiyey dulmi kalkaalkii. Abaalaawe. Bombii waa magaalo qadiimiya oo ku taala cariga Talyaaniga. Waxa ay ahayd magaalo weyn oo lagu majeeran jiray ilbaxnimo, horumar iyo banti cajiiba. Taariikhyahanadu waxa ay xuseen in dahabka lagu daadin jiray jidadka magaalada maadaama oo aanay u baahnayn dadkeedu. 115 ma ka mahadnaqeen galadahan. Sida uu Eebe ku sheegay Qur-aanka Kariimka ah, insaanka waxaa dhaqan u ah kibir iyo qooq, waxa uu istusay in uu kaaftoomay. Reer Bombii way kibreen oo waxa ay dafireen Allaha awoodda badan. Waxa ay bilaabeen in ay bannaanka ula soo baxaan dembiyada waaweyn iyo sinada. Waxa ay ka dhigteen dhaqan ay ku sameeyaan xarumaha danta guud, beeraha iyo bannaanada. Waxay u baaqeen cadhada Allaha awoodda badan iyo ciqaabtiisa daran. Maxaa ku dhacay? Maalinkii casaa. Alle waxa uu doonay in baro reer Bombii awooddiisa daran iyo ciqaabtiisa xanuunka badan. Waxa uu baray inuu ka weyn yahay cid lagula dagaalamo xumaan. Ciqaabtii Alle ayaa siyar siyar ugu soo siqday oo dhulgariir kooban baa ku dhuftay. Iridihii iyo daaqadihii ayaa ku dumay. Si kado ah, duhurkii cadhada fulkaana weyn ayaa ka qarxay meel u dhow magaaladan. Waxaa kacay qiiq madow oo qariyey iftiinkii qoraxda. Maalinkii u beddelay babeen, barwaaqadiina bus iyo baas. Dambiilayaashii ayaa ku toosay xanuunkii cadaabta. Waxa ay dooneen in ay ka baxsadaan. Hase ahaatee, halkee ayay aadayaan? Dabkii iyo holacii fulkaanaha ayaa ku daay, halkaas ayaanay ku soo dhammaadeen xumaanfalayaashii. 2000 oo sannadood kadib waxaa la arkay cadaabka Allaha awoodda badan oo ka muuqda wejiyadoodii gubtay. Alle ayaa ilaaliyey foolalkoodii. Allaha awoodda badan ayaa aynu ka magangelaynaa xumaanta oo banka loola soo baxo iyo cadhadiisa daran. Dabayl daran Luud istolkii markii ay diideen armarkii iyo diintii Eebe, waxaa loo soo diray malag. Inta uu kor u qaaday ayuu ku dhuftay garabkiisa. Runtii xaalad xanuun badan ayaa ay ahayd. Markii ay Nuux istolkii ka dhigo adeegeen dacwadii iyo diintii Alle, gacmaha ayuu sare u taagay. Allaha awoodda badan ayaa biyo ku halaagay. Arlada iyo ciddii ku dul sugnayd waxaa loo baabi'iyey Nuux isdartii. 116 waa awood aan lahayn xuduud xidha. Alle qolo ayuu u cadhooday, kadibna dhagaxyo daba ayuu ku dasiiyey. Duun labaad ayaa uu u cadhooday, waxa aanu ku halaagay qaylo. Kuwa saddexaad ayaa ku faanay dhismayaal dhaadheer, waxa uu ku halaagay dabayl daran oo madhalays ah. Daalin iyo kibraani kasta awoodda Alle ayaa dhabarka ka jebin doonta. Konkani waa qasaacad midabo ah oo weyn. Albadiic, halabuur badanaha, Eebe waxa uu leeyahay magacyo wadaaga macnayaasha qaar, kuwa kalena ku kala duwan. Magacyadan waxaa ka mid ah Alkhaaliq, Albaari, Almusawir iyo Albadiic. Waxa aynu ka hadli doonaa magaca Albadiic. Halabuurku waxa uu leeyahay macne aan ahayn jirsiin iyo abuurid. Halabuurku waa in la uumo shay iyada oo aan cidna lagaga dayan. Halabuurka noolayaasha ayaa bata oo gaadha heer aan la sawiran karin, iska dhaaf in la tiriyo el shay kasta oo koryaala koonkani waxa uu leeyahay halabuur gaar ah iyo sumad sooc ah oo ay caqliga iyo fikirku ku dawakhaan. Waxa aan ku celinayaa shay kasta. Tusaale, qof isku dhan ka soo qaadi mayno shay. Hase ahaatee, qurub kasta oo uu ka kooban yahay sida unugyada, nudaba, xubnaba iyo babdhisyada ayaa ah shay. Samaysanka unuga oo keli ah ayaa ah halabuur ka mid ah halabuurada Ilaahay, mana jiro buu koobi karaya halabuurka Eebe iyo samayntiisa. Magacan weyn ayaa aynu dul istaagi doonaa si aynu bannaanka u keenno wax ka mid ah halabuurada Eebe ee koonka. Uma baahnin wax ka badan caqli wax dhuuxaya, arag wax fiirinaya iyo gacmo wax taabanaya, waayo koonkani waa bog aan u baahnayn dhexkuusid si uu inoo tuso abuuraha iyo halabuurkiisa. Mucjisada codka waxyaabaha uu Alle halabuuray isaga oo aan cidna kaga dayan waxa safka hore kaga jira caalamka codadka. Waxaa la yaab ah in ay ku raaxaysato abuurta cusubi, koonka iyo waxa ku nool cod leh hirar uu ka soo fulo. Waxaa kasii yaab badan in ay dadka, noolayaasha iyo wax kasta oo uu Eebbe doonay ay leeyihiin kanalo maqal oo awoodaya in ay u rogaan hirarkan macnayaal iyo tilmaamo leh ujeedooyin gaar ah. Sawiro qaabkii uu koonkani ahaa 3 daqiiqo ka hor abuurtiisii. Garaadkuma sawiran karo xaaladan. U fiirso sida uu Alle u sii ogaa nolosha uu abuuri doono 3 daqiiqo kadib in aanay macno 1 2 1 yeelanayn haddii aanu ku biirin halabuurka codka. Alle waxa uu abuuray duni uu ku xoojiyey kala duwanaanshahan quruxda iyo cajaa'ibta wata. Intaa kadib waxa aad maqlaysaa laxanada iyo luuqda kala duwan ee shimbiraha, biyaha iyo dhirta.
Waxa aad daayaha saaraysaa qurux, weyni iyo nolol. Maxaa kaa weyn Allahayow? Codka nolosha kala duwanaanshaha codadku waa halabuur. Aynu sawiranno dadka oo isku wada cod ah. Waxa aad maqlaysaa codkaaga baaqaya qolka kugu xiga, balse ma kala saari karaysid ma hooyaa mise waa aabe. Ma ilmahaagii 7 jirka ahaa baa mise waa walaalkaagii 40 jirka ahaa? Adiga iyo qofka alaabta kaa iibinaya ayaa isku cod ah. Macmiil kale ayaa yimid oo codkaagii kugu weydiiyey alaab gaar ah. Isla codkaagii ayaa uu iibiyihiina ku jawaabay. Maamulihii meherada ayaa meel fog ka dhawaaqay isla ilbidhiqsigii ay hooyo wiilkeeda uga yeedhay bannaanka. Ilmihii ayaa si cadho leh u jawaabay. Codadkii baa hal mar isku dhex qasmay oo ma garanaysid qofka hadlayaa cidda uu yahay. Dhab ahaantii, macaanka noloshan iyo in badan oo ka mid ah fahankeeda ayaa lumaya. Qas iyo isku dhex yaac ayaana ku baahaya. Caruuska ku jira bishii malabku sidee ayuu ugu degayaa caruusad ay isku cod yihiin saaxiibkii, imaamka masjidka, caaqilkiisa iyo shaqaalaha bangiga? Dhab ahaantii waa dareen cabsi iyo cadho leh. Abuuruhu isku dhex yaacan ayaa uu sii ogaa ka hor intii aanu abuurin insaankii ugu horreeyey. Waxa uu u abuuray insaanka dhuun gaar ah, cod soocan iyo shakhsiyad gooniyal. Codka dediga ayaa uu ka dhigay mid diiran oo xeeldheer. Codka ragga ayaa uu ka dhigay mid xooggan oo qalafsan. Ka hooyada ayaa uu ka dhigay cod u dabacsan sida qalbigeeda. Codka ilmaha waxa uu ka dhigay mid bari u ah sida indhihiisa oo kale. Cod baa kuu baaqaya. Markiiba waa aad garanaysaa codkan, waayo Alle ayaa ka dhigay mid ku habboon shakhsiyadda, magaca iyo muuqa qofka. 122 sirta codka. Haddii aynu sawirno xadkaha codadka iyo dhuunta ee 100 qof, waxaa inagu adkaanaysa in aynu ku aragno kala duwanaansha abuureed. Halkee ayaa uu ka yimid kala duwanaanshaha u dhexeeya codadka Cumar, Cali iyo Caynaanshe? Waa maxay agabka qaabeeya codka ee mid u yeela xabeeb, mid dhuuba, mid weyneeya, mid afraadna dabacsanaan? Arrinku sinaba uguma xidhna dhuubnida iyo dhumucda codka, waayo waxa aad maqashaa tobanaan cod oo mid kasta leeyahay hab iyo soocnaan gaar ah. Cilmiga codadka waxaa lagu bartaa dabaqado u gaar ah labka iyo qaar ay dhadigu leeyihiin. Cod kastana waxaa soo hoosgala codadka dadka. Tusaale, dabaqada baritone waxaa hoos yimaada boqolaal ka mid ah codadka ragga oo waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka mid ah culimada akhrida Qur-aanku in ay ku jiraan dabaqadan. Waxaa kale oo la mid ah dabaqadaha tenor, bas, iqb. Si aynu u baranno halabuurka codka dadka, uma baahnin in aynu gudagalno, balse waxaa kugu filan in aad isbarbardhigto codkaaga iyo ka qofka kula nool, kadibna isweydii sidee ayaa ay u kala duwan yihiin labadan cod, maadaama oo ay isku meel ka soo wada baxeen. Dhegayso qaariga caanka baxay ee Cabdibaasid Cabdisamad iyo sida uu codkiisa dheeri u ruxo qalbiyada dadka. Haddana barbardhig codka qaariga weyn ee Shucayshact oo ay isku dabaqad yihiin. Codadkan ka soo baxaya dhuunteennu waa sida midabada noloshan oo kale. Haddii aad sawiran karto nolol aan midabo labayn, waxa kale oo aad sawiran kartaa badal aan codad iyo laxamo toona labayn. Baritone waa jaad ka mid ah laxamada heesaha oo ragga u gaarka ah. Labo tenor waa jaad ka mid ah laxamada heesaha oo ragga u gaarka ah. Bas waa jaad ka mid ah laxamada heesaha ee ragga. Shucayshac 1922 kii 2011 kii Abu Caynayn Shucayshac waa qaari Masriya. 123 Cida diiga miyiga ayaa ay ku wada nool yihiin ay dhawaaqa iyo diig ciya. Allena waxa uu og yahay cida diigu in ay astaan u tahay waa beri barakaysan. Sidoo kale waxaa ku dhaqan kumanaan xayawaan oo uu mid kastaa leeyahay cod iyo cii u gaar ah. Haddii ay xawaanadani isku cod yihiin, ma aad kala garateen midka dheefta ku leh iyo kan ku dhibaataynaya. Haa, kuma baraarugsanin muhiimadda codadka, waayo haddii aynu u dhugma yeelan lahayn codadkan cajiibka ah, si fudud ayaa ay u buri lahaayeen doodaha isku dayaya in ay shaki geliyaan jiritaanka Alleh. Ma shaki baa ka jira Ilaahay? Suurtagal ma tahay in ay nafaha qaar hadal ka keenaan jiraalka Allaha weyn ee aan mooganayn arrimahan oo dhan? Eebbe kuma kaaftoomin abuuridda duni la circiiraysa xayawaano qudha. Hase ahaatee, noole kasta waxa uu u sameeyey dhuun soo saarta cod gaar ah. Codka xidhida albaabku lama mid aha codka weelka jabaya. Tallaabada iyo biyaha shubmayaana isku cod iyo shanqad ma aha oo shay kastaa cod gaar ah baa uu leeyahay. Cod kastaa macne gaar ah ayaa uu taagan yahay. Macne kastaana waxa uu leeyahay gundheeraan saamaynaysa noloshan. Macnaha la'aantiina noloshu waxa ay noqonaysaa xabsi dareeneed cabsi leh. Mucjisada indhaha halabuurka Eebe waxaa ka mid ah in uu insaanku arko waxyaabaha ku hareeraysan. Haddii aanu arkayn, noloshiisa ayaa istaagi lahayd. Mar aan ardaydayda uga warramayay nimcooyinka badan ee aynaan dareensanayn, ayaa uu Eebe i waafjiyey hab fudud oo aan u baahnayn hadal badan, isla jeerkaasna leh saamayntiisa togan. Inta aan arday kiciyey ayaa aan indhaha ka xidhay, kadibna waxa aan faray in uu qalin ka qaado miis oo uu siiyo arday. Daqiiqado ayaa ay ku qaadatay in uu qalinkii ka dhex raadiyo fasalka. Maradii ayaa aan ka furay, waaba isaga 124 oo taagan meel aad uga durugsan qalinkii iyo ardaygii. Mar kale ayaa aan ka codsaday in uu qaado. Runtii ilbidhiqsi ayaa uu ku qaaday qalinkii. Waxa aan isweydiiyey, qaabkee ayay noqon labayd nolosheennu baddii uu Alle inagu abuuri labaa in bolaan? Qaabkee ayaynu isku fahmi lahayn, isku garan labayn, u socon labayn, wax u qabsan lahayn, u horumari labayn, una camiri labayn dhulkan? Aniga oo ka soo baxay dukaan mobilada gada oo ku yaal magaalada Yambac Albaxri, ayaa aan isha ku dhuftay nin 60 jir ah oo indho la. Cidhifka jidka ayaa uu marayay oo waxa uu raadinayay meel bannaan. Goobtu aad iyo aad ayaa ay u sarraysay oo haddii uu tallaabo qudha hore u qaado, waa uu ka shalwan lahaa. Hore ayaa aan u gaadhay oo gacanta ayaa aan qabtay. Gaadhiga ayaa aan saaray oo halkii uu u socday ayaa aan gaadhsiiyey.
Waxa aan ogaaday inuu ku dhashay indho la'aanta. Waxa aan la boobay weydiin iga dhex guuxaysay muddo dheer: sidee ayaa aad ku kala soocdaa midabada? Qaabkee ayaa aad ku kala garataa qofka xun iyo kan wanaagsan? Xanuun badanaa jawaabtiisu. Wax la sheegi karo oo buuran kama garanayo quruxda dabeecadda, bilicda badaha, saafinimada samada, iftiinka waaberiga iyo macnaha midabada iyo sixirkooda soo jiidashada leh, ayaa uu yidhi odaygii. Akhristee, imise jeer ayaad aragtay ilmo ciyaaraya, shimbir duulaya, masjid dheer iyo daruur widhwidhaysa? Waxaa nool 60 jir, 70 jir iyo 80 jir aan weligood waxba arag. Mucjisada midabka fiirintaada midabadu waa lama huraan miyaa, maadaama oo aad indho qabto? Waxaa jira noolayaal aan arag midabada. Guud ahaan waxyaabaha aad ku indhodoogsataana uguma duwana dambaska. Hal codka nolosha kala duwanaanshaha codadku waa halabuur. Aynu sawiranno dadka oo isku wada cod ah. Waxa aad maqlaysaa codkaaga baaqaya qolka kugu xiga, balse ma kala saari karaysid ma hooyaa mise waa aabe. Ma ilmahaagii 7 jirka ahaa baa, mise waa walaalkaagii 40 jirka ahaa? Adiga iyo qofka alaabta kaa iibinaya ayaa isku cod ah. Macmiil kale ayaa yimid oo codkaagii kugu weydiiyey alaab gaar ah. Isla codkaagii ayaa uu iibiyihiina ku jawaabay. Maamulihii meherada ayaa meel fog ka dhawaaqay isla ilbidhiqsigii ay hooyo wiilkeeda uga yeedhay bannaanka. Ilmihii ayaa si cadho leh u jawaabay. Codadkii baa hal mar isku dhex qasmay oo ma garanaysid qofka hadlayaa cidda uu yahay. Dhab ahaantii, macaanka noloshan iyo in badan oo ka mid ah fahankeeda ayaa lumaya. Qas iyo isku dhex yaac ayaana ku baahaya. Caruuska ku jira bishii malabku sidee ayuu ugu degayaa caruusad ay isku cod yihiin saaxiibkii, imaamka masjidka, caaqilkiisa iyo shaqaalaha bangiga? Dhab ahaantii waa dareen cabsi iyo cadho leh. Abuuruhu isku dhex yaacan ayaa uu sii ogaa ka hor intii aanu abuurin insaankii ugu horreeyey. Waxa uu u abuuray insaanka dhuun gaar ah, cod soocan iyo shakhsiyad gooniyal. Codka dhediga ayaa uu ka dhigay mid diiran oo xeel dheer. Codka ragga ayaa uu ka dhigay mid xooggan oo qalafsan. Ka hooyada ayaa uu ka dhigay cod u dabacsan sida qalbigeeda. Codka ilmaha waxa uu ka dhigay mid bari u ah sida indhihiisa oo kale. Cod baa kuu baaqaya. Markiiba waa aad garanaysaa codkan, waayo Alle ayaa ka dhigay mid ku habboon shakhsiyadda, magaca iyo muuqa qofka. 122 sirta codka. Haddii aynu sawirno xadkaha codadka iyo dhuunta ee 100 qof, waxaa inagu adkaanaysa in aynu ku aragno kala duwanaansha abuureed. Halkee ayaa uu ka yimid kala duwanaanshaha u dhexeeya codadka Cumar, Cali iyo Caynaanshe? Waa maxay agabka qaabeeya codka ee mid u yeela xabeeb, mid dhuuba, mid weyneeya, mid afraadna dabacsanaan? Arrinku sinaba uguma xidhna dhuubnida iyo dhumucda codka, waayo waxa aad maqashaa tobanaan cod oo mid kasta leeyahay hab iyo soocnaan gaar ah. Cilmiga codadka waxaa lagu bartaa dabaqado u gaar ah labka iyo qaar ay dhedigu leeyihiin. Cod kastana waxaa soo hoosgala codadka dadka. Tusaale, dabaqada baritone waxaa hoos yimaada boqolaal ka mid ah codadka ragga, oo waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka mid ah culimada akhrida Qur-aanku in ay ku jiraan dabaqadan. Waxaa kale oo la mid ah dabaqadaha tenor, bas iqb. Si aynu u baranno halabuurka codka dadka, uma baahnin in aynu gudagalno, balse waxaa kugu filan in aad isbarbardhigto codkaaga iyo ka qofka kula nool, kadibna isweydii sidee ayaa ay u kala duwan yihiin labadan cod, maadaama oo ay isku meel ka soo wada baxeen. Dhegayso qaariga caanka baxay ee Cabdibaasid Cabdisamad iyo sida uu codkiisa dheeri u ruxo qalbiyada dadka. Haddana barbardhig codka qaariga weyn ee Shucayshact oo ay isku dabaqad yihiin. Codadkan ka soo baxaya dhuunteennu waa sida midabada noloshan oo kale. Haddii aad sawiran karto nolol aan midabo labayn, waxa kale oo aad sawiran kartaa badal aan codad iyo laxamo toona labayn. Baritone waa jaad ka mid ah laxamada heesaha oo ragga u gaarka ah. Labo tenor waa jaad ka mid ah laxamada heesaha oo ragga u gaarka ah. Bas waa jaad ka mid ah laxamada heesaha ee ragga. Shucayshac 1922 kii 2011 kii Abu Caynayn Shucayshac waa qaari Masriya. 123 Cida diiga miyiga ayaa ay ku wada nool yihiin ay dhawaaqa iyo diig ciya. Allena waxa uu og yahay cida diigu in ay astaan u tahay waa beri barakaysan. Sidoo kale waxaa ku dhaqan kumanaan xayawaan oo uu mid kastaa leeyahay cod iyo cii u gaar ah. Haddii ay xawaanadani isku cod yihiin, ma aad kala garateen midka dheefta ku leh iyo kan ku dhibaataynaya. Haa, kuma baraarugsanin muhiimadda codadka, waayo haddii aynu u dhugma yeelan lahayn codadkan cajiibka ah, si fudud ayaa ay u buri lahaayeen doodaha isku dayaya in ay shaki geliyaan jiritaanka Alleh. Ma shaki baa ka jira Ilaahay? Suurtagal ma tahay in ay nafaha qaar hadal ka keenaan jiraalka Allaha weyn ee aan mooganayn arrimahan oo dhan? Eebbe kuma kaaftoomin abuuridda duni la circiiraysa xayawaano qudha. Hase ahaatee, noole kasta waxa uu u sameeyey dhuun soo saarta cod gaar ah. Codka xidhidda albaabku lama mid aha codka weelka jabaya. Tallaabada iyo biyaha shubmayaana isku cod iyo shanqadh ma aha, oo shay kastaa cod gaar ah baa uu leeyahay. Cod kastaa macne gaar ah ayaa uu taagan yahay. Macne kastaana waxa uu leeyahay gundheeraan saamaynaysa noloshan. Macnaha la'aantiina noloshu waxa ay noqonaysaa xabsi dareeneed cabsi leh. Mucjisada indhaha halabuurka Eebe waxaa ka mid ah inuu insaanku arko waxyaabaha ku hareeraysan. Haddii aanu arkayn, noloshiisa ayaa istaagi lahayd. Mar aan ardaydayda uga warramayay nimcooyinka badan ee aynaan dareensanayn, ayaa uu Eebe i waafjiyey hab fudud oo aan u baahnayn hadal badan, isla jeerkaasna leh saamayntiisa togan. Inta aan arday kiciyey ayaa aan indhaha ka xidhay, kadibna waxa aan faray in uu qalin ka qaado miis oo uu siiyo arday. Daqiiqado ayaa ay ku qaadatay in uu qalinkii ka dhex raadiyo fasalka. Maradii ayaa aan ka furay, waaba isaga 124 oo taagan meel aad uga durugsan qalinkii iyo ardaygii. Mar kale ayaa aan ka codsaday in uu qaado. Runtii ilbidhiqsi ayaa uu ku qaaday qalinkii.
Waxa aan isweydiiyey, qaabkee ayay noqon labayd nolosheennu baddii uu Alle inagu abuuri labaa in bolaan? Qaabkee ayaynu isku fahmi lahayn, isku garan labayn, u socon labayn, wax u qabsan lahayn, u horumari labayn, una camiri labayn dhulkan? Aniga oo ka soo baxay dukaan mobilada gada oo ku yaal magaalada Yambac Albaxri, ayaa aan isha ku dhuftay nin 60 jir ah oo indho la. Cidhifka jidka ayaa uu marayay oo waxa uu raadinayay meel bannaan. Goobtu aad iyo aad ayaa ay u sarraysay oo haddii uu tallaabo qudha hore u qaado, waa uu ka shalwan lahaa. Hore ayaa aan u gaadhay oo gacanta ayaa aan qabtay. Gaadhiga ayaa aan saaray oo halkii uu u socday ayaa aan gaadhsiiyey. Waxa aan ogaaday inuu ku dhashay indho la'aanta. Waxa aan la boobay weydiin iga dhex guuxaysay muddo dheer: sidee ayaa aad ku kala soocdaa midabada? Qaabkee ayaa aad ku kala garataa qofka xun iyo kan wanaagsan? Xanuun badanaa jawaabtiisu. Wax la sheegi karo oo buuran kama garanayo quruxda dabeecadda, bilicda badaha, saafinimada samada, iftiinka waaberiga iyo macnaha midabada iyo sixirkooda soo jiidashada leh, ayaa uu yidhi odaygii. Akhristee, imise jeer ayaad aragtay ilmo ciyaaraya, shimbir duulaya, masjid dheer iyo daruur widhwidhaysa? Waxaa nool 60 jir, 70 jir iyo 80 jir aan weligood waxba arag. Mucjisada midabka fiirintaada midabadu waa lama huraan miyaa, maadaama oo aad indho qabto? Waxaa jira noolayaal aan arag midabada. Guud ahaan waxyaabaha aad ku indhodoogsataana uguma duwana dambaska. Iska dhaaf noolayaasha oo dhan oo aan kaaga sheekeeyo saaxiibkaygii shaqada. Mar aanu ka wada sheekaysanaynay caleen cagaar ah oo ka soo laalaaday derbiga ayaa uu saaxiibka yidhi, "Caleentani waa midabkee?" Aniga oo dhoolla cadaynaya ayaa aan ku idhi, "Waa cagaar ee maxaa aad ii weydiinaysaa midabkeeda?" "Ma arkayo cagaar oo bunni baa ii muuqda," ayaa uu iigu jawaabay. Aniga oo yaaban ayaa aan indhaha isku qabtay. Waxa uu yidhi, "Xanuunka indholaanta midabada ayaa aan qabaa." Waxa uu sii raaciyey, "Ma garanayo midabka cagaarka ah oo shay kasta oo cagaar abi, bunni ayaanu iigu muuqdaa. Marka aan ka gudbayo jidka, ishaaradu bunni ayaa ay iigu muuqataa, sidaas awgeed marka uu shidmo iftiinka hoose ayaan gudbaa." Waxa aan xusuustaa in aan rumaysan waayey hadalkiisa, islamarkaana aan xanuunkan ka raadiyey internetka. Hore uma aan maqal xanuunkan. Maalinkaa ka hor iskuma aan hawlin raadintiisa. Se gadaal baa aan ka ogaaday in ay jiraan muraayado u gaar ah dadka qaba xanuunkan. Aad ayaa aan u damqaday markii aan daawaday dad qaba xanuunkan oo markii ugu horraysay dhaayaha saaraya midabada quruxda badan ee nolosha. Sida sanamka oo kale ayaa ay ahaan jireen, balse hadda ayaa ay la dhaceen quruxda kownkan. Waa markii ugu horraysay ee ay arkayaan midabada dhirtan aynu sida joogtada ah u daawano. Isweydii, maxaa dhacaya haddii aanay noloshu lahayn midabo ama aynaan kala saari karayn midabada? Halkee ayaa ay gashaa farxadda aynu dareenno marka aynu fiirino midabada uroon aragga? Liga waran walxaha buluugga ah ee ina siiya farxadda. Qaabkee ayaa ay inoo farxad gelin lahaayeen haddii laga saaro midabkan? Casaankan rasiinka ahi maxaa uu ku samayn lahaa ruuxdeenna haddii uu isku beddelo cawlaan? Fiiri hareerahaaga. Koonku waa quraarad midabo ah oo weyn, haddii uu sumadan waayana waxba yahay ayaa uu noqonayaa. Kaaga sheekayn maayo walxaha ay midab la'aantu saamaynta kooban ku yeelato. Balse xoogga saar kuwa quruxda badan ee haddii ay waayaan midab baabaaya. Waxa aad la yaabaysaa Rabbi aan kaa doonayn in aad fiiriso walxaha dhabta ah oo qudha, balse kaa doonaya in aad u wada aragto qurux. 126 isweydii, maxaa ay mulxidiintu ugu adkaystaan in aanu jirin Alle? Liibaan iyo xasilooni badan ayaa ay lumiyeen markii ay khasaareen jacaylka Eebe iyo uboholyowga la kulankiisa. Koob marka laga tago codka iyo sawirka, halabuurka Eebe ayaa kasoo muuqanaya walxaha dareerayaasha ah. Tusaale, marka aad qaab isleeg iskugu qasto khad buluug ah iyo mid cawlaan ah, waxa ay iska dhalayaan khad cagaar ah. Haddaba haddii uu qof khaldani u maleeyo in ay iska dhalayaan khad madow ama buniya, si kasta oo uu u khaldamo, ma odhan karo tufaax baa ka dhalanaya. Sawiro adiga oo haysta weel saan ah oo ay ka buuxaan uus iyo dhing. Afka ka xidh, kadibna ku dheh dadka, "Haragan ayaa aan daloolinayaa ee maxaad filaysaan in ay ka soo bixi doonaan?" Muran la'aan waxa ay ku wada odhanayaan, isku dar ka kooban uus iyo dhiig aad u qudmuun oo madow. Waa sida maangalka ah ee la filayo, mana jiro caqli sawiranaya wax ka sidan ka duwan. Fisigiskuna ma soo saarayo shay ka gedisan walaxdan. Aynu fiirino abuuraha fisigiska iyo kimistarigu shayga uu ka sameeyey isku qaskan. Halabuuraba ayaa ka soo saaray sharaabka ugu macaan, midabka ugu quruxda badan iyo mucjisada ugu weyn oon abcaano saafiya oo hungurimar leh. Alle waxa uun ku yidhi Qur-aanka Kariimka ah, mayeedhaankana wax lagu cibro qaato ayaa idiinku sugan, oo waxa aanu idin waraabinaynaa shay ku jira calooshooda oo ab uus iyo dhiig aanu ka dhignay caano saafiya oo hungurimar u leh kuwa dhamaya. Halkan waxa aad ku ogaatay isleegta khadka buluuga ah iyo khadka cawlan ee soo saartay tufaaxu in ay ka suurtagalsan tahay isleegta uuska iyo dhiiga ah ee soo saartay koob caano ah oo macaan. Markan oo kale waxa kula gudboon, xumaan oo dhan waxa ka hufan abuuraha weyn. 127 uduga halabuurka Alle waxa uu ka muuqdaa urta iyo uduga. Haddii lagu hordhigo quraarad cadar ah oo aad furto oo uu ku qaado udugeeda iyo udgoonkeedu, dabadeetana aan ku weydiiyo, miskigani dhirtee iyo ubaxee ayaa uu ka yimid? Haddii aanad garanayn, waxa aad tirinaysaa tobanaan ubax iyo dhir. Hase yeeshee, shayga aan kugu soo dhacayn ayaa ah qanjidh ka go'ay jidhka xayawaan dhintay. Dad badani kama warqabaan miskiga udgooni in uu ka dhashay qanjidh ku jira caloosha jaad ka mid ah deerada oo lagu magacaabo deerada miskiga. Alle waxa uu abuuray layaabkan si loo yidhaahdo mahadsanid Allahayow. Haddii aanay sidaas abayn, maxaa ka dhexeeya deerada iyo cadarka? Qanjidhkani sabab ma ayuu gaar ugu noqday caloosha labka deerada liig?
Ubaxyada kala jaadjaadka ah ee aragga insaanka u rooni maxaa ay u dhali waayeen miskiga? Maadaama oo ay noolayaashu dhalaan noole la mid ah, sow la yaab ma aha abuurtani? Waa in aynu qirno awoodda Allaha wax kasta kara ee halabuuray cirarka iyo dhulka. Cambarka mar kale aynu quusno badda gunteeda. Miyaanad arkayn loolankan daran? Waa nibiri weyn oo si bilaa naxariisa u cunaya tobanaan kalluun. Aan ku weydiiyo ee xayawaan jaadkee ah ayuu dhalaa nibirigan balistii? Si kale aan u dhigo ee waa maxay astaamaha iyo awoodaha dhashiisu? Waxaa la bubaa in uu noqon doono noole cabsi leh. Allaha halabuuraha ah ee xayawaan nool ka soo saaray mid dhintay, mid qurux badan ka abuuray mid fool xun, mid jilicsana ka sameeyey noole qalafsan, ayaa nibirigan cabsida leh ee weyna ka soo saaray cadar qurux, bilic, weyni iyo haybad leh oo la yidhaahdo cadar cambar. Cambarku waa cadar mar la arag ah oo laga sameeyo walax midabo badan oo ka soo baxda caloosha nibiriga. Si aad xogo badan uga hesho, aynu faahfaahino. Asalka cambarku waa quraarado cadcad oo aan ur lahayn. Laakiin marka ay la falgalaan walax kale ayaa ay u qaybsamaan hal labo sideed laba maado oo dhaliya udugan ashqaraarka ah. Ur aad u udgoon ayaa ka soo baxda shay aan ur lahayn. Xumaan oo dhan waxaa ka bufan Alle subxaana wa tacaala. Luul maadaama oo aynu weli ku dhex jirno gunta badweynta, aynu yar iftiimino luulka oo ah quraarado cadcad oo sibibix ah, isla jeerkaasna leh qurux iyo bilic iftiimaya. Haddaba si aad ii fahanto xogihii aad hore u haysay iska xoor oo iiga waran noolaha aad isleedahay waa uu dhalay. Midka aad doonto dooro. Waxaa laga yaabaa in uu kugu soo dhacay noole qaab kubadeed leh oo widhwidhaya ama ugu yaraan qurux badan, waayo marka aad aragto quruxdiisa cajiibka ah, waxa aad aaminaysaa in uu ka yimid shay kasii qurux iyo qaayoba badan. Ma aragtaa laftan bunniga ah ee aan quruxda lahayn? Dhaayaha ma saartay daboolkan iyo baruurtan muuqa xun? Ku baadh fartaada. Wax uun ma aragtaa? Waa ay widhwidhaysaa oo waa lulu. Sidee ayuu noolahan quruxda badani u doortay in uu ku dhex noolaado noolahan cajiibka ah? Wax yar aynu gadaal u laabanno si aad u fahanto qaabka uu Alle u abuuray. Asalkiisu waa atorn ciid ama wax u eg ah oo galay caloosha laftan. Laftii ayaa ku sii daysay maado dahaadhaysa. Sidaas ayaa uu ku galay meel dadan oo u diidaysa in uu dhaawac soo gaadho. Xabsigii ayaa sii adkaaday oo isqaabeeyey, kadibna isku rogay lulo la isku qurxiyo. Bal hadda u furso sida uu halabuurubu ugu beddelayo dahaadhkan foosha xun, shay ay qalbiyadu la dhacaan quruxdiisa iyo qmihiisa. Ama kaaga abuurta. Inta aynu ku guda jirno layaabyadan iyo abuurtan anakaaga ah, waxa aad la dhici dhagax wanaagsan oo aad u qurux badan oo bilicsan. Waa marjaanka lagu qurxiyo taajka, laguna badxo kuulaha la isku qurxiyo. Waxa aad wax ka ogaanaysaa halabuurka Alle marka aad ku baraarugto in uu yahay dhir badeed aan ahayn dhagax iyo macdantoona. Biyaha macaan ee aynu u cabno qaabka hunguri marka leh, cuntada ku karsanno, mar saddexaadna ku damino dabka. Waxa aad yaabaysaa 129 marka aad ogaato in ay ka samaysan yihiin laba curiye oo midkood gubto, hydrogen, ka kalena ka caawiyo gubashada, oxygen. Mar labaad u fiirso codkan macaan ee ay ku celcelintiisa u riyaaqayaan qalbiga iyo ruuxdu. Waa dhaqdhaqaaq ay samaynayaan xadhko hilbo ah oo ku jira gudaha afka noolaha. Shaygan qallalani qaabkee ayaa uu u soo saaray codka macaan ee ay ku raaxaysato ruuxdu? Hadalka, khudbadaha, wada sheekaysigeenna iyo qasiidooyinku waxa ay ka samaysan yihiin xuruufta oo ah dhaqdhaqaaqa uu carabku ka sameeyo gudaha afka. Fasax araggaaga, ka shaqaysii caqligaaga, hareerahaagana fiiri. Runtii waxa aad arkaysaa layaabka abuurta iyo kala duwanaanshaha halabuurka oo ku dhawaaqaya, cirkan sarreeya waxa ka sii sarreeya Eebbe mudan cibaado. Nafihiinna jidhka insaanku waa duni mucjisooyin iyo layaabyo ah. Qayb kasta oo ka mid ahna waxaa ku duugan casharo keensanaya mahadnaq badan. Mahadnaqa ka hor waxaa laga rabaa in aad si xeeldheer u rumayso Alle. Eebbe subxaana wa tacaala waxa uu inagu jeedinayaa jidhka, xubnihiisa, shaqadiisa iyo abuurtiisa si aynu u dhuuno, kadibna ugu kalsoonaano Rabbi subxaana wa tacaala. Mar kale ayuu Alle inoola hadlay hab cajiib iyo carin ah. Eebbe waxa uu la hadlayaa maskax aan si fiican u fahmin aayadan. Waana sida dhacda marka ay doodayaan nebi iyo tolkii. Alle ayaa nebiga ku xoojiyey mucjisooyinkeena in ay rumeeyaan ciddii uu iimaan la doono. Mucjisooyinkan waxaa ka mid ah kala jeexii badda, kala dambalkii dayax, bashii Nebi Salaax ig. Aayadan cajiibkii waxa ay ka sheekaynaysaa kacdoon ku saabsan aqoontii caashagaratayda ahayd iyo afgambi ku imaanaya dhaqankii guud. Waayo, aayadoo mucjisooyin iyo arrimo cusub ayaa aad ku arki doontaan nafihiinna. Weynida Eebe waxaa ka mid ah in ay xitaa naftaadu tahay 130 mucjiso wax ku qaadasho mudan. Sideedaba mucjisadu kuma koobna waxa aad aragto, balse waxa ay noqotaa dareen kugu dhex jira. Mucjisada jiritaankaagu kama yara mucjisadii kala jeexidda badda. Mucjisada dhiigaaguna kama yaab yara mucjisadii kala dambalidda dayaxa. Qoraxda maxaa dhici lahaa haddii aanay jiri lahayn qorax? Qur-aanka ayaa iftiimiyey arrinkan isaga oo u dhigay hab weydiina, dheh, ka warrama haddii uu Alle babeenka ka dhigo joogto ilaa qiyaamaha, waa ayo cidda aan isaga abayn ee idiin keenaysa iftiin, miyaydaan waxa maglayn? Waxa aan xusuustay in aan wakhti hore ka akhriyey buugga jiilaalka nukliyeerka dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii uu dagaal nukliyeer ah ka dhex qarxo quwadaha bariga iyo galbeedka. Iyo boodhka iyo qiiqa ka dhasha siduu sannado badan inooga hor istaagi doono fallaadhaha qorraxda, taas oo keeni doonta musiibooyin aan la mahadin. Waxa aad sawirataa shayga kaa celiya fallaadhaha qorraxdu in aanu ahayn qiiq iyo daruurtoona. Waayo, qorraxda lafteeda ayaa maqan. Maxaa dhici lahaa? Dunidani mugdi dhammaystiran ayaa ay ahaan lahayd oo waxaa la waayi lahaa iftiinka qorraxda ee ay soo celiyaan dayaxa iyo xidiguhu.
Waxa aad i odhan doontaa, balo ma jirto oo sidii uu Thomas Edison u sameeyey laydh ayaa aanu u samaysanaynaa. Inta aanan kaaga jawaabin weydiintaada, aan ku weydiiyo, maxaa ay samayn jireen dadkii mugdiga ku noolaa Edison ka hor? Sidee ayaa uu insaanku u samaysan karaa faynuus haddii aanu arkayn waxyaabaha ku hareeraysan sida biraha, dubaaradaha iyo saliidda? Araggu ma ugu filan yahay in uu galo socdaallo isbiimayn ah oo uu ku marayo bannaanada, buuraha iyo badaha, isaga oo raadinaya bir iyo quraarad uu ka samaysto faynuus? 131 kaba soo qaad inuu helay beddelka qoraxda. Sidee ayaa uu u helayaa cunto? Sida aynu ka warqabno, dhirtu waxa ay ku tarantaa ilayska iyo iftiinka qoraxda. Sidee ayaynu ku helaynaa jaadadka kala duwan ee khudradda haddii aanu jirin ilays? Ma waxa ay kula tahay in ay inagu filan yihiin xooluhu? Sow nolosha xooluhuna kuma xidhna dhirta? Fiiri heerkulka koonka. Boqolaal darajo ayaa uu ka hooseeyaa eber. Isha kulka koonku sow ma aba qoraxda? La'aanteed qabow iyo dhaxan ayaa aynu u dhiman lahayn oo waxa fadhiisan lahaa balayada, badaha iyo webiyada. Koonkuna waxa uu isku rogi lahaa tallaagado waaweyn. Weli ma ka fikirtay qoraxdan weyn ee ina siisa galladahan iyada oo aan inagu soo dalacin shilin lacag ah? Ma ugu mabadnaqdaa laabay? Ogsajiinta aad ayaa ay u adag tahay in aad sawirato nolol aan ogsajiin lahayn. Haddii aanay suurtagal ahayn nolol aan qorax lahayn, waxa kale oo aan sinaba suurtagal u ahayn nolol aan lahayn ogsajiin. Si ay u samaysmaan unugyada jidhka insaanku waxay u baahan yihiin ogsajiin. Awoodda insaanka iyo dufanka iyo sonkoraha ku kaydsan jidhkiisa in loo beddelo awood iyo tamar uu ku shaqeeyo ayaa iyana u baahan ogsajiin. Neef qaadashada oo aanu qofna ka maarmin ilbidhiqsi qudha ayaa ku tiirsan ogsajiin. Xitaa biyaha oo ah lafdhabarta koowaad ee nolosha ayaa ka samaysma atom ogsajiin ah iyo laba haydarajiin ah. Hadda isweydii, waa maxay noolayaashii ka horreeyey ogsajiinta, qoraxda, maqalka, aragga, midabka, uduga iq ee looga tusaale qaatay lana burmariyey? Allahayow, niyadayda ka yeel mid daacada, camalkayga ka dhig mid aad igaga raalli noqoto oo aad sida ugu fiican iiga aqbasho, iguna farxad geliso maalinka aan kula kulmayo. Kanastahan Ilaahay in af lagu tilmaamee addoon qirasho mooye wax kaloon idhaahdaa lima ay ekoone. Yamyam ahun 133. Maxaad ka faa'iiday akhrinta buugan? Dhammaad. Taariikhda maanta waa 4ta bisha 12aad 2025. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin. Maca salaamo. Bye. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in afar eber languages for perfect AI voice offers. Michael. If AI voice old win awards for narration, Michael would. Get started. Bricks. Bricks and Red Tape on a book and Bible World listen. Get started. Hubert. Hubert's professional tone is great for training videos. Get started. DD. DD and read anything and make it sound poetic. Get started. Mamo. Mamo. Get started. Connor. Connor has rugged charm. You bet he's wearing a flannel shirt. Get started. Mia. An inviting storyteller keeps listeners hanging on to every word. Get started. Atlas. Perfect for announcements, news, anything you throw his way. Get started. Nafia. A warm, enduring but professional voice actor. Get started. Powerful and feature-rich online text voice studio. Type, paste or import text and instant.
Halkan ayaan kusoo gabinaynaa buuggii la magac baxay 10 magac dheelminta naf ha dheelminta nafaha xasiloon. Buuggan waxaa qoray Cali Jaabir Alfifi, waxaa tarjumay Cabdixakiin Obsiyo, codka waxaa diyaariyay anigoo Cabdullahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta waa 4ta bisha 12aad 2025. Halkaas ayaan kusoo gabinaynaa buuggan. Waxaan idinka codsanayaa inaad noo sii faafisaan, like fara badan aad siisaan si dad badan uu gaaro, sababtoo ah like-ga wuxuu sheegaa in videoga laga helay iyo macluumaadka meesha ku jira. Khayr iyo caafimaad idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.